Uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoos gelayo faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda, qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarreysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyada oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xarigeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay maagaba daacala 668/2026 iyo maagaba baaxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la faraya cid kasta oo motion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Warniyow, ninkaan la dheerisanaa garsoorahan yow yahay? Warniyow, ninkaan yaa yaqaana? Ma aqaan anigu. Niyow, ninkaan muxuu ahaa laandheeraha? Ninka cadaalad badana wixii ma ku tumaye ay beenta meel la taagnaayeen. Warniyow, ninkaan cadaalad badana. Adeer, haddaa caawa dhimato jannaa gelaysaa. Anaa kuu sheegaa runta. Ilaahay unbaa laga baqaa, bini'aadamka laga maqlo. Anugu hadda biyomaal maahi, anu biyomaal maahi. Anu nimankay maqaayaddu shidantahay Hawiye helaa baan ahay, unuka unukaan ahay, nimanka gobolka ka doobiyaan ahay. Laa gabadhaa biimaalka, adeer, saa u hirs Allah kugu heliyo, saad ugu ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Niyow, adduunka cadaaladana deeqda annaga. Ya ninkaan ma Murursada amise waa Saleebaan? Ii sheega. Murursadana waa ii waxay dheheen waa Murursada, qaarna waxay leeyihiin waa Saleebaan. Ii soo qoriya. Ninkaan ma Murursada laandheeraha ah? Ninkaan ma Abubakar Codweynaa? War ninkaan yuu ahaa cajiibka ah? Soomaali nool baa jirtay, ogaada. Ogow, adduunku Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofku dulmiyaba qofkuu heliyo Ilahay kuu soo diraya. Ya adduunka bay dhacday gabar irmaan oo caanuhu ka da'ayaan in laga kaxaysto, cunugeeda la kaxaysto. Wallaahi oo bilah tallaa kelida guriga anaa ka bixin anaa qul.
Waa raadi, waxaa idhi, yaa u haya gabadhi kelida guriga ka bixiyey? Waxaan ku yidhi, adeer, anaa kaa bixina inta xidhanta ee wax loo sheega, anaa ka bixinay, laanu waa maskiin. Fiiri, waa hadlaynaa. Annaga maxaan qabanaa? Ma ayada quraan akrinaa? 12-ka waa hadalnaa, Hawiyaana nahay aniga iyo Caliya jeebku jire iyo Cali Aadan Muumin iyo dadkeennaan maqaayadaha u shidan yihiin. Waa hadalnaa. Xasan aan dhaafin, Mungaana la dhaafin, taliyo bulis macalmahda la dhaafin, qabyaalada la dhaafin, wax walbaan ka hadalnaa. Haye, annaga sharcigana ma qabto miya? Biimaal kaliyu qabtaa. Ilaahay ka baqa. Dadkaanu xaq bay u leeyihin hadlaan. Tabar kale midaa la yaaba dadku. Fiire, in la hadlo mooye wax kale naf miyaa jirta? Naf kale ma jirtabe. Dadku waa la hadlayaa, dhegeyso. Ilaahay ka baqa, dadka masaakiinta iska daaya. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay cadaaladda wax ka fiican male. Hadday gabar hadasho way ka warqabaan. Haddii guri sabadhul abasiiba way ka warqabaan sirdoonka Soomaaliya. Haddii naqshad la qaldo way ka warqabaan sirdoonka Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo Basaam iyo kulankooda kama warqabaan. Waxa Siciidda nio wada kama warqabaan. Oo waxa mataqaanaa Ilaahay Cabdiraxmaan Ere iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo shirkooda kama warqabaan. Sirdoonkan waan la yaab. Sirdoonkan dhulka Ilahay ku sallidaan la yaab. Sirdoonkan naqshadaha wataan la yaab ee jowmitarka noqday. Kulligood naqshaday wada wataan, naqshadaha dhulkay wada wataan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya waa mashruuc.
Gabadhan horta miskiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdeeda horta waa usoo iftiimiyey. Gabadhan miskiinta ah saan u jeedno waa gabar miskiin ah u baahan maanta in horta la garab qabto. Aniga tala hora hadda ka hor halkan waa uga dhiibay oo weliba Sacdiye Bajaaj ku saabsan. Shalay kadib xorriyaddeeda markay heshay, cid walbo waxay isla dhex maraysay Sacdiye Bajaaj inay gebi ahaanba ka tanaasusho waxyaabahan la halmaalo siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayadaaba sii qurantay, ayadaaba sii haleysan, ayadaaba gibil ka sii dhacday. Inay haddeertan ayadoo gabar ah, hooyo ah, weliba u baahan taakuleen iyada oo weliba ayada in la garab istaaga u baahan, in xilligan oo weliba maanta aan joogno ah in waxaa weeye gabadha ay siyaasad yani kusii yani la yidhaahdo wax siyaasad la halmaalaa gabadhaa loo xiray. Ani waxaan u arkaa arrin fadeexo ah oo weliba aan loo baahnayn. Gabadha iyada Sacdiye Bajaaj ah, aniga halka mid oo keliya aan leeyahay waxay tahay, gabadhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharfay, waa karaameeyey, weliba wuxuu ka dhigay haweenka kuwooda ugu karaameysan, ugu kartida badan, ugu yacni waxaan dhihi karaa way hadal taqaanaa. In badan waxaan aragnay markay muuqaalada xitaa hadlayso inay tahay gabar karti Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha kale u dheeraysiiyey. Kartideedaa meel walbo ee la soo istaagtaa waxaa weeye xitaa heer waxay gaartay in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa heer uu dhaho gabadhan xabsigaa la dhigo. Marka ani waxaan dhihi lahaa mucaarad waxbay kugu shaqaysanin. Gabadhan hadda waxaan maqlayay warbixino ku saabsan oo ah gabadhan waa la qaadi rabaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadhan haddii ay noqoto xitaa dalka in laga wado, ani waxaan ku dardargelinayaa gabadhan in dalka laga wado oo weliba meel kale in haddii xitaa la geyn karo in gabadhan ayada la geeyo, oo weliba marka ayada gabadhan say ku badbaadi lahayd darteed dalka xitaa looga wado. Ani intaa waa iga dardaaran iyo talo aan dhiibayo oo weliba aan siinayo cid walba oo gabadhan ka dhexayso. Ayadana waxaan leeyahay, haddii maanta gabadhan waxaa weeye waxaa xabsiga intaa artay ay ku jirto ay ku quus qaadan weydo ee weliba ay tiraahdo meesheedaan kasii wadanayaa, de kolley waxaan u arkaa Sacdi Bajaajay doqontii waxaad noqonaysaa garan weyda danaheeda. Siyaasadda Soomaaliya in maanta mucaarad ay kugu shaqaystaan, warbixinno xitaa ani waxay soo gaareen wax kale iska dhaafay, Sacdi Bajaaj in waxaa weeye xitaa guddoomiye ku-xigeenka ee waxaa weeye baarlamaanka, ma aqaan hadda magaciisa ma xasuustee, in la yidhi gabadhan wuxuu u ballan qaaday in xitaa uu yidhi waxaan ku siinaynaa deeq lacageed oo bilo ah, inaan ku siinaan kuu ballan qaadaynaa, waxaan ku siinaynaa mishaari aan kaa dhigaynaa, dowladda waxaa weye shaqo kaa siinaynaa, xitaa iska dhaaf waxaan la yidhi ay diida ayadna. Taa waxay ii caddaata marka Sacdi Bajaaj inay mucaaradka ay u heelan tahay, ay mucaaradka mar walba waxaa weeye tale ay ka qaadanayso. Marka gabadha miskiinta waxaan leeyahay, Sacdiyay, waxaa weeye wax walbo kugu dhaco maanta waa loo dulqaadan karaa, laakiin marka ay timaado baashu in mucaarad intay kugu shaqaystaan ay ku yidhahdaan sidaan samee, sidaan samee, oo adigana waxaa weye intaad haye tiraahdo waxaa weye aad raacdo waddadooda, waa taad ku gablami lahayd. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaara dhammaanteen. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Sacdi Bajaaj iyo sidoo kale familigeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka meel gaarsiiye.